Odayaasha dhaqanka lixda Shiidle ayaa urur siyaasadeedka Madalsan oo ka mid noqday ururadii ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhacday 25-kii Diseembar 2025-kii, oo ay shacabka gobolka Banaadir si toos ah codka ugu doorteen xubnaha golaha deegaanka ee matalaya, ayaa urur siyaasadeedka Madalsan uga mahadceliyey matalaada ay ka heleen. Odayaasha taageeray Madalsan ayaa hadaladooda ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in bulshada ay doorteen hogaamiyeyaashooda, kana turjumaya baahiyaha dhabta ah ee dadweynaha, gaar ahaan dhinacyada amniga, adeegyada bulshada, nadaafadda iyo fursadaha shaqo.
Beelaha lixda Shiidlo waa xisbiga Madalsan, Madalsanne waa lixda Shiidlo. Beelaha lixda Shiidlo Madalsan waxay hadda ka arkeen iyo ka badanay uga fadhiyaan. Guddoomiyaha Madalsan waxaan rabaa inuu fiire gaara ama il gaara u lahaado beelaha lixda Shiidlo, ayagana ay taageeradooda u taagan yihiin habeen iyo maalin.
Dalkan xisbiya badanaa ka dhisan oo qayb walba leh. Weli hadda ka hor ma aanan la kulmin xisbigan Madalsan sida uu noo soo dhaweeyo kale, xisbi noo soo dhaweey ma jiro.
Ururkan ninkii aas-aasay oo aaskaaskiisa wada oo xildhibaan leh oo gadoomiye leh in dheer garad, waxaan ku codsahaynaa ururkan Shiidlo meel kale ma aadayso. Waxaa la yidhi meel kurdeen ma lagu gamaayo, inii hurdnaan rabnaa.
Annagoona la ilaabay, dadkiina soo xasuustay ee intii yareedoo saami qaybsi ay heleen nagu sharfay oo na soo dhoweeyey wiilkaas Cabaas leleh. Cabaasyaasha waa badan yihiin, inta oo nabadoonka ugu horeeyo oo Madalsan hogaaminayo, Ilaahay cimrigada Allaha dheereeyo.
Xildhibaan Cabaas oo ururka Madalsan ku matalaya xubnaha la doortay ee golaha deegaanka degmada Boondheere ayaa sheegay in ururka Madalsan uu saddex kursi ka helay degmada Boondheere, mid ka mid ahna laga siiyey beeshiisa.
Ujeedkan wuxuu yahay doorashadii 26-kii, 25-kii December ee ka dhacday Muqdisho, degmada Boondheere, anigoo u tartamayay xildhibaan golaha deegaanka. Madalsan markii laga hadlayo degmada Boondheere waxay ka heshay saddex kursi. Saddexdii kursi ee ka heshay, kursi ka mid ah guddoomiyaha wuxuu gartay inuu ku maamuso ama uu siiyo beesha Jareerweyne. Marka waa macno weyn noo sameyneysaa in maanta degmada Boondheere Madalsan ay saddex kursi ka heshay, kursi ka mid ah beelaha lixda Shiilo, gaar ahaan Jareerweyne, kursi ka mid ah la siiyo, iyadoo beelo kaleento badanna ay joogeen. Muhiimadda uu garanayo waxay ahayd in saami qaybsi aad u ballaaran ay ku leedahay beesha Jareerweyne degmada Boondheere. Annaga ujeedkeena kursi imaana kursiyaal badanaan ka rabnaa degmada Boondheere iyo degmooyin kale oo aan ku xoogannahay, laakiin dadkii maanta kuraasta ugu badnaa helay ma aysan garanin sida uu hogaanka ururka Madalsan u gartay in uu beesha Jareerweyne xaqeeda si u dhooro inay ugu dhooraan ma aysan garanin. Marka aniga horaanba ugu mahad celiyey guddoomiyaha, maadaama magaca Jareera degmada Boondheere halka xildhibaan u taagan aan noqday.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Madalsan, Mukhtaar Xuseen Wehliye Feeradaar, ayaa sheegay in ururka Madalsan uu ka fog yahay eex, takoor iyo qabyaalad intaba.
Degmooyinka gobolka Banaadir doorashadii ka dhacday ee golaha deegaanka ee 390-ka xildhibaan lagu doortay, ururka keliya ee xusay ee xubin siiyey uu yahay ururka Madalsan, wax weyn ayay noo tahay. Taasina waxay caddeyn u tahay, markhaati cad u tahay in ururka Madalsan uu ka fog yahay eex, takoor iyo qabyaalad. Sidoo kale waxay markhaati cad u tahay in ururka Madalsan u saman yihiin bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kale ururka Madalsan in uusan kala saarin bulshada ama uusan kala qaybin. Waxaan beelweynta Jareerweyne, gaar ahaan lixda Shiidle, ugu mahad celinaynaa Sida ay u muujiyeen kalsoonida ay nagu qabaan. Waxaana u ballan qaadaynaa codkooda iyo maqaamkooda iyo magacooda iyo siyaas go'aanada magacooda inaan geyn doono goobaha siyaasadeed ee dalka. Waxaana rajeyn doonaa sida ay naga codsadeen in inta hadda haystaan wax ka badan ay nooga fadhiyaan, aan u diyaar u nahay intay naga rajeynayaan iyo in ka badan inaan siino, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waxa uu yahay urur siyaasadeedka Madalsan ama waxa urur siyaasadeedka Madalsan u taagan yahay. Urur siyaasadeedka Madalsan waa urur siyaasadeed aaminsan in ay Soomaaliya maanta u baahan tahay madal siyaasadeed oo dhab ah oo loo dhan yahay, taasi oo isku xiri karta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo uu ku jiro maamul goboleedka Banaadir. Idinkana aan rajaynayno inaa xubno ku yeelan doontaan, insha Allahu tacaala, si loo xaqiijiyo in Banaadir ay hesho maqaamkeeda iyo matalaadeeda siyaasadeed oo buuxda, taasi oo ay mudan tahay.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.